Muxuu isu keeni karaa? Carruurtiisa iyo waalidkiisa waalidkiis ba imaan waaye. War waxaa dadka yaa been loo sheegay.
Cabdiraxmaan Ciro iyo Deni arrinta ay ka shaqeeyeen waxay arrin geesinimo leh inay sameeyaan in wiilashii Hargeysa ku xirraana la keeno Garowe, kuwii Garowe ku xirraana la geeya Hargeysa.
Waayo, maxbuuska sida fiican loola dhaqmay ee la qabtay ee maanta la sii daayey wacyi buu ku yeelan karaa bulshada dhexdeeda.
Magaalada Garowe, caasimadda Puntland, maalintii shalay waxay u ahayd maalin weyn oo ay shacbiga oo idil ay isugu soo baxeen garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland si ay uga qayb qaataan soo dhoweynta maxaabiista oo ay Somaliland shalay soo daysay. Maxaabiistan ayaa si maqaam saraa loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe, iyadoo ay dib ula midoobeen qoysaskoodii oo shalay qaybtood farxad darteed naftooda ay la waayi lahaayeen. Haddaba bulshada magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaan mikrofoonka la dhex qaadnay siday u arkaan maxaabiistaasi iyo cidda doorkeeda ka qayb qaadatay soo daynta iyo aragtidooda waxa ay ka qabaan, waxaana ay u dhiibteen sida tan aragtidooda.
Bay ahayd oo Soomaali waxay ku dhaantan nabad iyo heshiis ma jiro. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan kula talinaynaa inta hadhay cid kastoo haysta in maxaabiista la sii daayo. Maalin walba shiddo iyo dagaal looma taagnaan karee. Dagaalkii waa dhammaaday. Ciddii maamul helaysa, ciddii waayeysa iyadaa istaqaana. Waxaan rajaynaynaa maxaabiista in layska sii daayo, inta ku xiran Garowe ku hadhay, haddii Hargeysa qayb ku hadhay, haddii Laascaana ku hadhay, kulli ha la sii daayo. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan soo dhoweynaynaa dadku bini'aadankaa Soomaalida markaa maarmaane dadka ha laysu furo, siyaasiyiinta dadka kala odanaya ha isu furaan. Shalay waa u jeeday isbeddelkii dhacay. Wiilkii shalay lahaa hiil Harti baan u dagaalamayaa, goortii xabsi la gashay oo muddo ku jiray waa inuu laba maqlaysay oo Soomaali Soomaali ha la sii daayo. Waxbuu soo arkay. Kuwa kalena hadda xiran waxbay arkeen oo Soomaali bay taagan yihiin. Goortii la xiro ama ay dhaawacmaan bay naftu soo gashay. Waxay dhahaan Soomaali dadka carruurtooda yaa lagu khamaari.
Puntland iyo Somaliland iyadoo aan ciido ku dhex jiraan ayaa arrintaasi kala wareegsadeen. Qolyaha federaalku waxay sheegeen inay iyagu ay arrintaasi lug ku lahaayeen. Maxaa taas ka tiri?
Dowladda federaalka ah hadday cid isu keenayso iyadaa mashquula. Wasiirkeeda arrimaha gudaha oo Garowe u dhashay wuxuu yidhi Laascaano Garowe waa imaan waaye. Muxuu isu keeni karaa? Carruurtiisa iyo waalidkiisa waalidkiis ba imaan waaye. War waxaa dadka yaa been loo sheegay. Isagii baa magaalada u dhashay imaan waaye oo maamulka Puntland ka celishay. Oo maxaabiis Garowe ka hadli karaa federaal? Waa Cali Xoosh, waa wasiirka arrimaha gudaha. Garowe cag ma soo dhigi karo. Maadaama waxa keeni kara maxay tahay kala mida 20 sana aan Burco arag oo qaxooti Xamar ku ah. War waa beentood weeye.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta shalayto inaanu soo dhoweynay maxaabiistii lagu qabsaday dagaalkii ka dhacay ee magaalada Laascaanood, kuwii kale oo la qabtana iyagana la sii daayey. Arrintaas waxaan u arkaa inay ahayd arrin bilow fiican ah oo ku habboon nabadgelyada iyo isdhexmarka iyo isdhexgalka bulshada, inay aad iyo aad ay ugu fiicneed ayaan u arkaa. Waxaa kaloo u arkaa inay tahay yidiilo fiican oo socota oo Soomaaliya oo dhan u muuqata, ku dayashana mudan, in wixii maxaabiisa wiil Soomaaliya oo maxbuusa oo meel ku xiran wax macnaha uu samaynayaa ma jirto. Wuxuu wiilku macno ku leeyahay inuu xorriyaddiisa helo, dadkiisii iyo ehelkiisii uu la midoobo. Arrintaa raggii ka soo shaqeeyey, labadii dowladood oo ka soo shaqeeyey, dowladda Puntland iyo dowladda Somaliland, labaduba aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Labada madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo Deni arrinta ay ka shaqeeyeen waxay arrin geesinimo leh inay sameeyaan in wiilashii Hargeysa ku xirraana la keeno Garowe, kuwii Garowe ku xirraana la geeya Hargeysa. Arrin fiican ayay ahayd. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa madaxda labada dowladood si wanaagga ay sameeyeen. Kuwa kalena waxaan leeyahay waa inay ku daydaanoo wanaag u helma doono, colaadi khayr male, wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Marka waxaan leenahay arrinta iyada ah ha lagu daydo, ku daysho wanaagsan. Cid u dhexaysa ma jirto, gacan saddexaad ma jirin. Labadooda madaxweynaha wada hadlay, Deni iyo Cabdiraxmaan Cira wada hadlay. Waxaa muuqatay fifaalo ah in imaantinkii iyo maxaabiistii ay sii deeyeen in iyadoo laftigooda ay bilow fiican ahayd, laakiin tan hadda la sameeyey waxa doora ay ku lahaayeen dowladda federaalka ahi ma jirinayeen.
Waana arrin aad u fiican in maxaabiista la isweydaarsado, waayo waa wiilal Soomaaliyeed oo aan yacnii qadiyad gaar ah ee ku dagaalamayn. Waxay ahaayeen niman dhallinyaro ah oo niman mas-uuliyiin sheeganaya oo weliba Soomaaliyeed ay maaragtay madaxa isu geliyeen. Inta la hayana waxaan ku talin lahaa in la sii daayo, waayo Soomaalinimada iyo islaamnimada iyo diinta iyo deegaanka ina ka dhexeeya waxa uu yacni sababayaa In la sii kala daayo oo la isdhaafsado maxaabiista, dagaal dambena aanu dhicin, dhallinyarada laysu geeyo, la walaaleeyo, deegaamada yacni laysu furo, ganacsiga, isu socodka. Soomaaliya waxba ma kala aha. Mustaqbalka dhowna waxay aadi doontaa in qof kasta oo Soomaaliya uu meeshuu doono degi karo siday waa ahaan jirtay. Waayo, waxaan ku garaadsaday iyada oo Soomaaliya aan dal kala lahayn, deegaan kala lahayn, waxbarashada, caafimaadka, yacni waxyaabaha aasaasiga ah, nabadgelyada ay ahayd yacni mid adduunka aynu wax dheernahay. Maantana waxa weeyaan labada qoys ee isu xiga way adag tahay inay si xora isu dhex maraan. Inta la hayana waxaan odhan lahaa ha la sii daayo, ha la isweydaarsado. Dhallinyaradani waxay sababi doontaa in colaadda jirta ay sabab u noqdaan inay hakato, waayo maxbuuska sida fiican loola dhaqmay ee la qabtay ee maanta la sii daayey wacyi buu ku yeelan karaa bulshada dhexdeeda. Laakiin waxaa muuqda waxa weeyaan inaan Puntland iyo Somaliland cidina u dhexayn. Wax dembiya ma aha, iyaga ayaa maxaabiista kala haystay. Somaliland iyo Puntlandna waa dad yacni Soomaaliyeed, dad loo kala turjumaya maaha. Dowladda dhexena way habboonayd inay door labadoodaba ku yeelato, laakiin nasiib wanaag dowladda dhexe haddii aanay Hargeysa tegi karin, Garowana imaani karin, su-aasha isweydiinta labaad waxay tahay sidee bay door ugu yeelanayaan? Taas ayaa muhiima in la isweydiiyo, inay ka wada hadlaan wixii u dhiman gacanta ay ku kala hayaan iyo furitaanka waddada u dhaxaysa labada deegaan. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.